Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, galab wanaagsan. Waa 5tii galabnimo ee xagga North America, Canada, bariga Canada. Waa 5tii galabnimo. Saaxiibayaal, nabad sheega, nabad sheega. Anigaa soo dhaqaajiya hadda. Jawigu wuu fiican yahay, 11 digrii. 11 degree centigrade waayi. Maxaa noo kala dambeeyey saaka subaxii? Wixii ka dambeeyey wararka, Netanyahu baa yimiday Maraykanka, wuxuu la kulmay Donald Trump. Kolley dee waa uun wuxuu yimid aa la yidhi, yacni tacriifadda uu ku soo rogay adduunkii iyo de malaha iyakana uu ku soo rogay. Marka intaasuu kala hadlayaa iyo de waa Gaza sidii loo baabiin lahaa, yaa Gaza sidii loo baabiin lahaa na waa ku jirtaa meesha. Waa ka fuqi laayahay Donald Trump. Kolley wuxuu qabsado kama fuqo. In reer Gaza laga raro meesha waa ka soo noqon laayahay. Yahuudina waa intay rabtayba. Dadkaas Ilaahay bay leeyihiin, maaragtay. Halkan aan socdaay waa idinka arkaya, aan inigu qabto. Halkaasna waa Shoppers-kii. Kaa horena waxuu ahaa biisadii. Halkan aan ka laabi waddada Innes baan geli maanta. Innes taasaan iska raacaynaa. Innes ayaynu iska soconaynaa. Highwayga waxaan kaga dhacaynaa meel dhexe. Maalinba waddaa la iska maraa. Labadii kaniisadood baa halkan ag marayaa. Marka Donald Trump su'aalo badan bay ayaa dad horta soo xushay baa ayaa su'aalaha wariyayaal soo xushay baa la yidhi, ayaa weydiinaya su'aalaha. Wariyayaal soo xushay baa su'aalaha weydiinayay. Marka su'aalaha uu jecel yahay la weydiinayay, in la weydiiyo uu jecel yahay. Waxay u badnaayeen un muxuu ahaa tacriifadda uu kusoo rogay adduunka. Waa kanoo dhaqaalihii adduunka waxa weeyaan u khalkhalay saaka. Suuqyadii Jaban iyo Asia afkay dhulka dareen.
Wall Streetkiina waa sidoo kale, hadda ayuu xidhmay mar dhoweyd. Nasdaq may ahayd qolada la yidhaahdo, iyadoo 300 oo points, 300 oo dhibcood ayay khasaareen. Dhibicdiiba waa malaayiin daalar dee. 300 oo dhibcood marka lagu leeyahay, dhibicdiiba waxay u taagan tahay million dollars. 300 oo milyan inay khasaareen baa dhici karta. Marka su-aal la weydiiye oo ahayd, war dee waxani waa kani waa dhaqaalihii oo adiga nafka dhulka ciidda u daree, maad tacriifadan iyo waxan maad dadka ka joojisid, adduunka maad ka joojisid, markii la yidhi, wuxuu yidhi anigu waxaasi waxa weeyaan kaman soo noqonayo. Yaa saasay ku soconaysa. Waxna waa ku meelgaadh buu yidhi, waa waddankuu hagaagi doonaa buu leeyahay mogta. Dhismayaal baa meel walba laga wadaa. Xagga haddaad eegto xaggeena hore gudda ah. Waddada Inas baan weli soconnaa. Taangiga biyaha waa kaa. Kule waa taangi biyo.
No ayaan hadda dhaafayaa. U-Haul baalkana shirkadda baabuurta laga kiraysto waatana waa xarunteeda magaalada Ottawa. Horta taariikhdu waa 7 Abril ama bishii afraad 2025-ka, galab weeyi. Galab Isniina, Monday. 80 baa lagu maraa halkan. Halkanna 80-kii baan ku marayaa. Maalin dhow dhirtaada waxaad arkaysa iyadoo cagaara. Yaa dhirtaa imika soogan soo maad aragtid ayaad arki doontaa maalin dhow dhow dhow. 15 maalmood gudahood iyadoo cagaar adaad iska arki doontaa, insha Allah.
Qaawan maalin dhow waxay noqon green. Yaa. Jilaal baa hadda laga baxay. Gurigii baa la gelayaa. Innes iyo Blair ayaan hadda ku dhowahay. Haddaan highwaygii galaynaa, saaxiibayaal.
Easy man. Kasoo galay maarkis. Kaasoo midhan baa dadka la gooya. Aan garanayay waanan ka yar gaabinayay moogta. Qorraxdii baa fad ka soo baxday. Dhoolgu ayay ka soo dhex baxday. Falaadhaheegii bay soo ifisay. Hase yeeshee badh bay kula jirtaa dhoolka guga. Daaraha dhaadheer ee magaaladuna way yara xanibayaan. Annaga waxaan ka soo degay highwayga. Cadceeduna saan inii sheegay badhna waxay kula jirtaa dhoolka guga. Qaybna way ka soo muuqataa, daar dheerna way ka qabatay. Hase yeeshee si fiican bay qayb ahaan ay qoraxdu ii haysaa. Jawi noocaasa weeyi oo casar. Salaadii casar baa ayaa la soo tukaday hadda.
Elgin ayaan ku laabayaa. Aniga Elgin soo galay hadda. Dhinaca eeg. Biisadii yareedeen yar fadhiisan jiray, mararka qaar wax ka cuni jiray. Wataa. Halkan baan ku fadhiisanaynaa.